Waxaan saaka shirkan jaraa'id u qabtay inaan kaga hadlo wareegta madaxweynuhu soo saaray, isla markaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay sheegtay shalay inay iyaduna fulinayso. Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga UCID nahay, waanu soo dhaweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhaweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye u ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhaweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhaweynaynaa. Waxaanan leenahay shuruudaha ku xidhan in arrintaasi hirgasho. Kow waxa ka ah, waxaa jira shaqaalo xisbigii hore ee Kulmiye ama dowladdii hore ee Kulmiye iyo kuwii ka soo horreeyeyba shaqaalo looga eriyey, maxaad warkaa usoo duubtad, mucaaradka uga soo duubtay? Madaxweynaha waxaan leenahay horta shaqaalaha la soo celiyo, wariyaashaha la soo celiyo oo dib ha uga howl galaan TV-gii qaranka. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida TV-yada madaxa bannaan uga howl galaan si lamida iyaguna ha uga howl galaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, weriyaha ku soo baxa. Waxaynu ka warhaynaa imise weriye oo dadku jeclaayeen ayaa markay warbaahinta qaranka galeen ama TV qaranka dib loo waayay oo bulshada Somaliland jecleed oo ka faa'iidaysan lahayd. Waa kamaradaha aynu ku eegayno inay warbaahin qaran noqoto. Waa kaa Caydurus uu joogaayo maalin walba warkan uu naga duubaa, dee dhulkun baa la dhigi jiray. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin war shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama Raadiyo Hargeysa umaanaan diidin war aanu leenahay. Sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya, dee waynu ku eegaynaa in la soo daayo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasi waa ta keentay sii dayn la-aantaa, waa ta keentay inay TV-yada waddamada aynu jaarka nahay, iskabaddaa waddamada jaarka aynu nahay, dowlad goboleedyada followers-koodu inaga badan yihin. Dadka daawada TV-yada ayaa TV-geennii qaranka ay ka daawasho badnahay. Inuu Hirshabeelle, Jubbaland, nasiib darray inay naga followers bataan. Taasina waa ta keentay in xisbiga Kulmiye iyo taageerayaashoodo keliya ay daawadaan. Haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah Macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa. Waa in wixii xukuumaddu dhibsanayso oo aan laga saarin. Annaguna xisbi ahaan waxaanu dhowraynaa shuruucda iyo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey mucaaradadda, waanu xayndaabka waanu ku ekaanaynaa. Mid kalena waa inaanay dhicin, waa inaan mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qaranka ee xilka qaranka haya aanu dhibsan dhaliisheedo dabeed aanu odhan taleefon kusoo halay. Waxyaabaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah si warbaahinteenii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedu usoo noqoto in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayay ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno. Waa in bulshada Somaliland ra'yi dhiibashadeedii iyadana laga sii daaya sida TV-yada kale ee madaxa bannaan looga sii deynayo. Waa in dib u habayn lagu sameeyaa barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga qaranka, oo barnaamijyo sida warbaahinta madaxa bannaan ee kale ay samayso lagu soo daraa, sida ra'yiga dadweynahoo kale, cabashada bulshadu qabto oo kale. Waa in warbaahinta qaranku noqotaa muraayaddii ay xukuumaddu, siduu madaxweynuhu maalintii loo jaamacadda ka sheegay, muraayaddii ay isku eegayeen waa inay noqotaa. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelintu inay lix wasaaradood ay ka miisaaniyad badan tahay, saameynta ay bulshadeenna iyo bulshada caalamka ay ku leedahayna waynu ka warhaynaa. Waxaynu ka warhaynaa inaan maanta haddii idaacaddu fadhiisato ama raadiyogu fadhiisto aanay bulshada Somaliland tabayn. Waa nasiib darro weyn. Waxay ahayd inuu taleefonku isqabsado marka Raadiyo Hargeysa sikin la waayo, in taleefonku isqabsadaabay. Marka TV hawada ka baxo in taleefonku isqabsadaabay. Waxaynu ka warhaynaa in dharaaro iyo bilo ay sometimes iska aamusnay oo bulshadu aanay waxba noqon jirin. Si haddaba sumcaddii, karaamadii iyo sharaftii warbaahinta qaranku ay lahayd u soo noqoto, waa in dhammaan shuruudaha ku xeeran madaxweynuhu fuliyaa welibana. Waayo, arrinta maanta madaxweynaha ka timi dee iyagii shaqadooda ahayd, qolada warfaafinta joogta ee mas-uuliyiinta ah ee fulinta ayaa shaqadaa lahaa. Mar hadday madaxweynaha ka timid, dib iyaga waxba loo weydiin maayo. Waa in madaxweynaha digreetadiisa ay ixtiraamaan oo aanay curdin dhalin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya, waynu wada joognaa shacbi iyo mucaarad, dabad iyo gudo, digreetada madaxweynuhu sidai u fusho waynu wada joognaa. Horay mar hore u dhacday in madaxweyne yidhi warbaahinta qaranka waa in si iyo warbaahinta qaranka si siman loo isticmaalo. Bil may sii socon. Waxaan rajaynayaa maanta inay fuli doonto.
Oo digreetada madaxweynuhu aan la curdin dharin oo ay fuli doonto, isla markaana awaamiirta ay qaadan doonaan cidda hawshaa gacanta ku haysa, oo durbe shalay toole aynu ku aragnay joornaalada qaar inay warwar arrintaa ka muujisay, ilaa way lamay qabsanay. Waxaan leeyahay xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, shaqaalaha warbaahinta qaranka xafiiskaygu wuu idiin furan yahay. Anytime baa warka noo soo doonan kartaan, waan idin soo dhaweynaynaa. Wax shuruudoo xaggayaga xisbi ahaan ka xidhana ma jirto, balse waxaa shuruuduhu yaallaan dhinaca cidda hawshaa gacanta ku haysa. Waxaan raacinayaa, waxaan maanta anigu ka jeclaan lahaa in la yidhaha mucaaradkaa warbaahintii qaranka loo furay, inay dhagahayagu ay maqlaan in la yidhaahdo shidaalkii ayaa jabay maanta, waxaa jabay laydhkii, waxaa jabay miciishadii bulshada ayaanu ka jeclaan lahay. Sababtu waxa weeye, war Geeska Afrika inagoo bad leh, Geeska Afrika maanta innagaa ugu shidaal qaalisan, innagaa ugu layr qaalisan, innagaa ugu maciishad qaalisan. Tusaalaan soo qaadanaya, dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, kuwa kale badaabay leeyihiin iyadoo aan bad lahayn oo dekedeenna sometimes isticmaasha ama dekebadaha jaarka, ayaa shidaalkiina ay naga jaban tahay, layrkiina ay naga jaban tahay, biyihiina ay naga jaban tahay, maciishadiina ay naga jaban tahay. Waxaynu ka warhaynaa shidaalkii adduunyada halku ka marayaynu ka warhaynaa iyo halka laynoogu hayo. 10-ka litir 50,000 oo Somalilandna la isticmaalay. Waa nasiib darro weyn weyn, nasiib darro weyn weeye. Waxaanan qabaa waxa keenaya monoboligan qaranka la sameeyey ee cid gaara shidaalkii lagu xidhay, ee cid gaara laydhkii loo xidhay, ee cid gaara maciishadii keento. Xeerarka dalkeennu waa ka mamnuuc, meel alla meelay ku taallaa ma jirto in cid gaara kooto loogu xidho wax gaara. Suuqaa gooya sixirka adduunyada kale, innagana inay saa ahaateen shuruucdeenna inoo taalle ee qoran in la fuliyo wey. Sidaa madaxweynuhu imika u fuliyey xeerka warbaahinta qaranka ee dastuurka iyo xeerarka dalku sheegeen, in maciishadana madaxweynuhu tallaabo uga qaado. Gabagabadii waxaan ku gabagabeynaynaa xisbi ahaan, arrintaasi waa arrin ay ku farxeen dhammaan muwaadiniinta dibad iyo gudaba jooga, isla markaana kor u soo qaadi doonto sumcadda iyo karaamada iyo sharafta warbaahinta qaranka. Mararka qaar waxaan ka ooyaa in followeriska ama dadka daawada TV-geenna qaranku ay ka daawasho badnaadaan TV yaroo bulshadiisu aanay gaarin 100,000 oo qof. Laakiin waxaan rajeynaya maanta inay sumcaddu soo noqon doonto haddii tallaabadaa madaxweynaha aan la dhabarjebin, inuu sumcaddii TV-gu soo noqon doono iyo Raadiyo Hargeysa. Waxaynu ka warhaynaa idaacaddeennu inay idaacadihii Geeska Afrikaba ugu horreysa tahay. Maanta BBC da ciidamay dhegeysateen. Haddii idaacaddeennu tahay idaacad dhexdhexaada, ra'yi dhiibashadeedu cadaalad yahay, loo siman yahay, wararkii muwaadiniintu dhiibtaan iyo mucaaradkuba aan la jarjarin, inay noqon lahayd idaacadda ugu saameynta badan le Geeska Afrika, inuu noqon lahaa TV-ga ugu saameynta badan leh, maadaama intaasoo miisaaniyada la geliyey, inuu noqon lahaa TV-ga ugu saameynta badan leh. In inamadeenna warbaahinta ee ku kooban un imanka warbaahinta madaxa bannaan ee bulshadu aadka u jeceshahay inay tegi lahaayeen oy ka soo warrami lahaayeen. Waxaan kaga soo gabagabeynayaa arrintaa waynu wada joogi doonaa siday u fusho, islamarkaana ishaynu ku haynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Maantaanay ka bilaabmi doontaa oo dee way nala joogaan maantaba TV-ga qaranka iyo raadiyogu weynala jooga inay warkaygaa sii wada daayeen, inay jarjari doonaan. Wasalaamu calaykum.
Laba su'aalood baan ku weydiin lahaa. Hore wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Soomaaliya sidan oo kale uu sheegay in telefishinka qaranka iyo warbaahinta dowladda ee Soomaaliya iyo bulshada iyo mucaaradku ay isticmaali doonaan. Arrinta tan iyo taa maxaa isku soo beegay? Su-aasha labaad, haddii xukuumadda dee hadda jirta ee Muuse Biixi galwadeenka ka yahay ay warar badan oo dee warbaahinta madaxa bannaan ay dhigi jireen, hadda sidee TV-ga qaranka looga sii dayn karaa?
Innagu horta Somaliland baynu ka hadlayna, Soomaaliya ka hadlayna. Halkaynu joognaa waa Somaliland. Cidda dikreetada soo saartay waa madaxweynaha Somaliland, cidda fulinaysaana waa wasiirkiisa warfaafinta iyo cidda la shaqaysa. Anigu ma ogiba inay kuwaasi. Aniga muhiimaddeeda waxay mar haddaan Somaliland ku noolahay in TV-gayga qaranku uu noqdo TV-ga ugu saameynta badan la Geeska Afrika. Taasina waxay ku imanaysaa waxyaabaha aan sheegay iyo intuu waxyaabaha laga hor qaado caqabadaha hortaagan oo dhan. Taasaan su-aasha labaadna maxay?
Warbaahinta haddii warar warbaahinta laga dhigi jiray madaxa bannaan, iminka see TV qaranka looga sii dayn karaa ama idaacadda raadiyo Hargeysa?
Dee waynu wada joognaa. Waa taan leeyahay, waa waxa weeye waa calaamad su-aal saaran wasaaradda warfaafinta iyo maamulkeeda. Shaqaaluhu waa shaqaalo wanaagsan, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta waa shaqaalo wanaagsan, balse cidda dhibku waxa weeye waa cidda mas-uuliyiinta weeye. Iyagana waynu eegi doonaa maanta inay madaxweynaha amarkiisa qaataan oo ay TV ka dhigaan TV qaran, halka markii hore uu ka ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo warbaahinta xisbiga Kulmiye, halka markii hore ka ahaa, inay maanta ka dhigaan TV-ga ama warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Yuusufkiisi, shir jaraa'id baad qabatay. Xisbiyada mucaaradku inta badan waxay u yeedhan jireen warbaahinta madaxa bannaan. Qayb ma ka noqon doonaa shirarkina jaraa'id inaad u yeedhaan warbaahinta dowladda?
Tusaale aniga hore u sheegay, xisbiga UCID mar walba uu ku casuumaa warbaahinta qaranka. Maantaba waxay nala joogaa Raadiyo Hargeysa iyo TV qaranka way joogaa. Weligeed kamaanaan celin shir jaraa'id, iminkana diyaaruman inaan ku celino, balse inaanka maanta oo dhan dhibtooday ee warka naga duubay ee naga qaaday ayuunbaa amar la siinayo laa dhulka iska dhig. Balse waxaan ogahay inay shaqaalaha wasaaraddu shaqaalaha fiican yihiin. Maanta aynu ku tijaabin doonaa inay dee hirgeli doonto iyo in kale hadduu Ilaahay.